Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 25-ka Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Faransiiska oo ka hadlay weerarka la doonayo in lagu qaado Iiraan iyo waxa ka dhalan kara. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Masar oo ugu baaqday Israa'iil inay ka baxdo Gaza si loogu diyaargaroobo wejiga labaad ee wadahadallada. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu soo gudbin doonaa weeraro cusub oo Israa'iil ay ka geysatay Gaza, dhaawacyo iyo dhimasho lasoo sheegayo. Qaybta ugu dambaysana waxaan idiin hayaa booliiska Istanbul oo wareersan maanta kadib markii la helay naag madaxu ka go-an yahay, lugahana ka go-an, oo lagu tuuray meel qashinka ah, iyadoo booliiska ah arrinkaa ay markaasi u soo xireen dad eeraboorka ka dhoofi lahaa. Tolow tafaasiisha sheekadan iyo waxa kasoo kordhay oo ay warbaahintu ka hadlayso iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaynaa. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Axad, waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Gaza. Haddaba maanta oo Axad ah ayaa la sheegay in Israa'iil mar kale weeraro cirka iyo dhulka ah ay ka geysatay xaafado ka tirsan marinka Gaza. Haddaba hay-adaha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaya in weeraradaasu ay khasaare geysteen, dhimasho iyo dhaawac. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira ayaa waxay leedahay hal qof ayaa dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida la sheegay weeraro lagu qaaday deegaanka la yidhaahdo Xayu Tufaax, iyadoo ciidamada la sheegay Israa'iil inay markaa halkaasi ku qarxiyeen afar geesood dadku ay deganaayeen oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Haddaba warbixinada way sii socdeen. Waxaa la sheegayaa ruux Falastiiniya ayaa dhintay, mid kalena waa ay dad kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida la sheegay subaxnimada Axadda ah, kadib markii ciidamada Israa'iil ay weeraro ku qaadeen magaalada Gaza, bartamaha magaaladaas. Waxaana la sheegay in weerarkaasi loo isticmaalay diyaaradaha dagaalka iyo madaafiic dhulka laga ganayay labadaba. Cisbitaalka la yidhaahdo Macmadani ee ka tirsan cisbitaalada ku yaala Gaza ayaa isaga la sheegay in la geeyey dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Deegaanka Xayi Tufaax waxa uu ku yaalaa dhinaca waqooyi bari ee magaalada Gaza, waxaana la sheegay inuu ka mid yahay goobihii dagaalada ba'naa ay dadka deegaankaasi la galeen ciidanka Israa'iil. Waa tahay marka Israa'iil marka waxaa leeyahay weeraradan waxay kusoo beegmayaan xilli Witkoff iyo Kushner, oo ah wiilka uu sodoga u yahay Trump, iyo ninka ergeyga Maraykanka ah ay markaasi leeyihiin heshiisaan la gaarnay Netanyahu in maaragtay wareeggii labaad loo gudbayo, isaguna uu naga ogolaaday macbar Rafax in la furayo. Waa idin sheegay nimankan wax ballan oo ay galaan ma leh. Hawshaas way socotaa, tanna dadkii deegaankaas nagtay ka saarayaan. Haddaba xaalku halkaasuu marayaa Gaza, wararkii ugu dambeeyay maanta. Haddaba dowladda Masar ayaa war soo saartay. Waxay leedahay nimankan oo ku jira meesha wareeg labaad maba la aadi kareen, waa inay Gaza ka baxaan sida heshiisku yahay. Gaza ka soo baxa, kadib wejiga labaad in la aado hawshii la qabtaa la rabaa, laakiin waa ku jirayaa meesha, wejiga labaadna waa la aadayaa war ah ma rabnay dheheen Masaarida. Waxay idhahdeen taas waa been laysu sheegaya dheh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa af labadii qayliyey, wuxuu yidhi nimankan ha ka baxeen Gaza, wejiga labaad sidaas ha lagu gudbo, laakiin wejiga labaad oo sheeko ah ma yeelayna dheheen dadkan masaakiinta in la laayo. Haddaba sheekadu marka halkaas ayay maraysaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay waxay sheegayaan Masar waxay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in markaasi ay ka baxdo Israa'iil marinka Gaza si markaa loo furo macbarka Rafax, hawshuna u socoto, wejiga labaadna loo gudbo. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, ninka la yidhaahdo Bader Cabdilcaati, ayaa waxaa la sheegay mar uu kulan la qaadanayay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa ay ka wada hadleen arrintan, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masaarida. Waaya, marka qodobka isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa.
Qodobka kale ee barnaamijkeenna labaad maanta aanu kusoo qaadanayno Axada wuxuu yahay, Faransiiska ayaa war soo saaray. Faransiiska wuxuu leeyahay, yaan lagu degdegin Iiraan weerarkeeda. Maraykanow, iska jir halkaas, waa halkaa ku jabi lahayd, joog. Annagu, waxay yidhaahdeen, si kalaan dadka reer Iiraan u caawinaynaa, cunaqabateen la saaro maamulka, waxaasa ka shaqaynaynaa, laakiin dagaal meeshaa lagu qaado annagu waa kasoo horjeednayna, waxaana ku talinaynaa in halkaa aan la isku weerarin. Faransiis gacan u taagay, wuxuu yidhi meeshaa waxaa ku jira oo la sheegayo wax sahlan maa. Barnaamijkaygii koobaad ee saakay ayaynu kusoo qaadanay sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan in Jiinuhu 56 saacadood gudahood 16 diyaaradood oo xamuula uu ka dejiyo huba, taasoo Maraykanka, Israa'iil ay inyaa taragashteen ama gadaal gadaal marshada gadaalgadaasha way baqeen. Haddana Faransiiska muxuu leeyahay? Aniga arrinkaa kuma talinayo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas laga qoray, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Faransa waxay sheegtay faragelin military oo Iiraan lagu sameeyo inaysan iyadu ahayn mid ay ku talinayso. Ma ogolinay leedahay, khiyaarkeenna maaha. War waxaan ha laga joogo, ha laga joogo. Gabadha wasiirka gaashaandhigga ka ah ayaa arrinkaa ka hadlaysay. Waxay tiri, annagu waxaan waa ka digaynaa, nimankaa ayaa laisku weeraray. Waxa meeshaa ka dhici doona wax dhagaha dhagaha la qabsaday maqli jirtay, faraha la gashaday, taasaa dhici doontay tiri. Haddaba Faransiisku isagu waa sheegay, Maraykan iyo Israa'iilna nuxnuxdooda way socotaa. Waa arkaynaa meeshaa wixii kasoo baxa. Wixii faahfaahina oo aada u xiiso badan barnaamijkaygii koowaad ayaan kusoo qaatay, Shiinaha iyo hubka halista uu geeyay halkaas. Dadka nagala socda ee aan daawan barnaamijka koowaad halkaasay kasoo daawan doonaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko la yaab leh oo warbaahinta caalamku ay ka hadlayaan, gabar meydkeeda laga helay magaalada Istanbul, dad loo lagu tuhumayo sheekada inay ka dambeeyeenna airportka Istanbul in lagu qabtay. Haddaba sidee waxu jiraan? Wararkii ugu dambeeyaan idiin haya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad maanto Axada. Barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Turkiga, ayaa aada uga hadlaya gabar madaxa laga jaray, labada lugood laga jaray, oo meel qashinka ah, qashinquba lagu tuuray. Saakii booliiskaa la wargeliyey, markay arkeen way yaabeen. Baaritaanadii ugu horreeyey samayn kastoo waddankay u dhalatay iyo cidday tahay aan la sheegin, haddana waxaa la leeyahay arrinkaa wuxuu u muuqdaa baaritaan xoog lahaa socda. Yaa ka dambay kara sheekadan? Yaa ku lugu leh? Maxaa laga waday? Maalmo ka hor ayaa wargeys Turkiga ka soo baxa wuxuu qoraa la leeyahay Kurdiyiintii looga adkaaday maaragtay Suuriya inay ku hanjabeen acmaal waxshi aan ka geysanaynaa, falal fool xun aan Turkiga gudihiisa ka geysan doonaa. Ma qoladiiya, ma qolo kala, lama yaqaano weli, baaritaankiyaa boliisku wadaan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu sheegay haweeney meydkeeda oo madaxa ka go-an in laga helay Istanbul, taasoo carab fara badan ka dhalisay gudaha dalkaas. Haddaba dhanka kale booliiska ayaa waxaa la sheegay saacado kadib markii arrinkaa la ogaaday in airportka Istanbul ay ku qabteen laba qof, kuwaasoo argagaxsanaa, doonayayna inay garoonka ka baxaan. Waxaana la sheegay in labadaa qof ay u dhasheen dalka la yidhaahdo Uzbekistan, waxaana isku dayayeen inay Turkiga ka dhoofaan. Haddaba gacanta ayaa lagu dhigay, baaritaan ayaana socda. Waxaa sidoo kale la xiray mid kale oo saddexaad. Ilaa hadda marka tafaasiil lagama hayo. Ma sheekadii Kurdigu ku hanjabeen, acmaal waxshigii oo qoorta la iska jirayay oo wax xun aan ka geysanaynaa maadaama ay Suuryaanka nagu soo hubeeyeen oo Suuriya naga saareen, Turkiga ay ku hanjabeen Kurdiyiin, ma iyagaa ka dambeeya? Ma qoladan Usbakistaantaa la adeegsaday? Lama yaqaano. Marka arrinkaa wixii kasoo kordhaysana waa arki doonaa barnaamijkaygii labaad. Asxaabay, maanta Axada waa naga intaa. Waxaa naga xusuusaa barnaamijkii koowaad warar aada u xiiso badan baa ku jiray, Jaynaha oo hub la yaab la geeyey Iiraan. Haddaba qofkii aan daawan halkaa ayuu ka daawan karaa, oo macnaha barnaamijkaygii koowaad ee saaka aan soo geliyay. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.